Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Waxaan ku bilaabanaa goosgoosada. Waxaa lasoo bandhigay laba filmo aad iyo aad u xiiso badan. Midka kuwaa Shahid Kapoor, Kriti Sanon wadaanka labaadne megastarka caanka laga dambe Mammootty ayaa hogaamiyey. Haddaba aan ku horumarno Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon filimkooda jaceylka ah. Maddock Films iskale. Shirkadan inta badan waxaa lagu yaqaan sheekooyin kala duwan inay sameeyaan. Waa tiimkii sameeyeen filimkii Stree, waa tiimkii Bhediya iska lahayn, waa tiimkii Mimi iska lahayn. Sheekooyin kala duwan, different genre oo markaas kusoo jiidanaya. Markaana waxay la imaadeen filimka magaca dhibka badan ee Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya la dhaho, oo daraamada Dimple Kapadia xataa muuqaal kooban ay ku leeyahay ama doorar muhiim qaadan doonaan. Filimkan 9-ka Febraayo soo baxa, toddobaadka Valentine Week ama toddobaadka jaceylka adduunka oo ku beegan 14-ka Abriil. Toddobaadkan waxaa leeyahay waxaa la daawan doonaa sheeko jaceylo unusual, aanan caadi ahayn. Sababta waxaa leeyahay robot iyo jaceyl bini aadan dhexmari doono. Shahid Kapoor, Kriti Sanon film ku saabsan. Marka hore waqtiga Maraykan meelahaas ku wada qaadanay, Hindiya imaanayaan, malaha shilmay galay, ma aqaani, gabadhi robot la isku bedelay, robotkii uu sii jeclaana. Marka waxaa le bini aadan iyo robot jecel dhexmari doona, sheeko unusual ah ayuu producerka caanka ee Dinesh Vijan la imaan ama shirkadda Maddock Films. Sidoo kalena filimkan waxaa directorka Amit Joshi iyo Aradhana Shah ayaa isla sameeyeen. Saa darteed marka waxaa leeyahay hadda sheekada waxay noqotay sheeko trending sameynayso, trending aan caadi ahayn. Dialogue uu leeyahay, shactirada filimka uu leeyahay, emotionka uu leeyahay, jaceylka, heesaha, setka goobaha lagu duubay, innaba caadima. Marka filimkan magaciisa iska dhib badnaadee, Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya hala dhahay ama yaan dhihine, hadda goosgooska laga soo bandhigay high class waa, qof kasta ammaanaya, views aan caadin xitaa wuu sameynay, excellent response la kulmaa. Shahid Kapoor wuxuu kusoo laabtay spacekii lagu yaqaanay, asigoon ka warqabna Kabir Singh sameeyey, Jersey sameeyey. Ka hor wuxuu sii sameeyey filimkii dabcan ahaa Padmaavat ku jiray. Waxaa kaloo jirtay Daddy Bro Daddy mu ama Daddy inuu ahaan jeclay oo OTT laga daawad action ahay. Farzi uu sameeyey, asigana lacagaa waxaas la dhacay. Ugu dambeyntii back to the comfort zonekii lagu yaqaano, wuxuu kusoo laabtay romcomka, filimada jaceylka iyo shactirada, oo uu rajeynaya inuu guuleysto. Dhinaca kale Mohanlal iyo Malayalamka cirka sare mara. Malaikottai Vaaliban, what a spectacular visualka laga soo bandhigay filimkan, inaba caadima. Setka iyo dadka tirada badan iyo meelaha lagu duubay iyo VFX qaabka lagu tayay, fariintii xilli hore gumeysiga Hindiya ay ku jiraan uu ka hadlayo. Kani waa big movie oo 25-ka bisha Janaayo soo baxay, toddobaadka dambe filimka Fighter ay isku dhacayaan. Malaikottai Vaaliban goosgooska laga soo bandhigay marka outstanding waa. Qof kasta wuxuu ammaanay sida Mohanlal oo murqaha u leeyahay isku diyaa dadkiis u difaaci doono, sida filimka loo habeeyey, qaabka loo duba, technicalka, VFX-ka, dhinac kastoo perfect UK. Marka 25-ka Janaayo waxaa isleeyahay diasporada Malayalamka filimkan si weyn u garab istaagi doonaan. Gudaha Hindiina ee local marketkiisa oda Mohanlal laguma qabsan doono, maadaama dhankaas iyo Kerala uu ka taliyay xaruntiisa Kochi. Waxaan isleeyahay Malaikottai Vaaliban meeshaas wacdar uu ka dhigi doonaa. Isla sheekooyinka odaga Mohanlal markii aan fiirino filimkiisa Neru oo aan wada sugeyno, fariintiisa ee dambi baarista kiiska maxkamadda iyo blockbuster ka noqda tiyaatarada, 100 crore hadda kusii dhow inuu gaaro. Filimkan Disney Plus Hotstar waxay si rasmi shaaca kaga qaaday 23-ka bishan Janaayo in lasoo gelin doono barta OTT. It means waxay ka dhigan tahay Mohan maadaama filimkiisa Malaikottai Vaaliban oo 25-ka tiyaatarka la saarayo, 23-ka, 2 maalmood ka horne OTT-ga lasoo gelin doono, waa isbedelaya. Marka Neru oo masrax kasii dagaya waxaa bedelaya Malaikottai Vaaliban. Marka annaga good news oo notee, Neru aan wada sugayno blockbuster noqday, shirkadiisii dambi baarista iyo Jeethu Joseph iyo isugu imaaday Mohanlal, labadii Drishyam 1 iyo 2 sameey. Waxaa isla alelehe sheeko la daawan doono, waana sababta u gadnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa NTR filimkiisa Devara, 155 crore ay Netflix kaasheen si ay gacanta ugu dhigaan right ama xuquuqda filimkan. 5-ta bisha Abriil tiyaatar la saari doonaa. Part one waa Devara Part One iyo Part Two. NTR hogaamiyeka ninkan hot property waa Netflixka macaamiil fara badan u abuuray markii filimkii RR asagii Ram Charan sameyn iskoora uu ka dhigay. Sidaa darteed marka Netflix waxay rabaa ninkan aqoonsiga suu u qaatay Netflix OTT inuu sii ahaado. Waa sababtay marka Devara lacag waali kaga bixiyeen. Koratala Siva director ka ah, NTR produceradu ka mid yahay. Sidoo kale tana Saif Cali Khan laadar ka yahay, Janhvi Kapoor atirisho koowaad ka tahay. Fariinta awoodda xeebahu ka hadlaa. Glimpse laga soo bandhig, waa ka warqabna muuqaalkaas, innaba caadi maha. Sidaa darteed marka Netflix lacagay kaasheen, 155 crore ayay filimkan ku gateen asigoo aanan soo bixin, lana daawan doono 5-ta Abriil, toddobaadka Ciidulfidriga la daawan doonaa. Saa darteed marka waxaa lasoo qaatay haatan trending hadalhayn ku aadana filimada Koonfur Hindiya ee lacagaha ugu badan lagu gatay markii la fiirsho ama taariikhda markii la dhaho aflaanta koonfur hadday noqoto, hogaamiyaasha koonfur wadan iyo lacagaha OTT-ga lagu gatay oo dhanka internetka loo weecina. Adipurush number one ee Prabhas sameeye, 250 crore ayaa filimkan lagu gatay OTT-ga markii la gadanayay. Indian Two oo Kamal Haasan sameeyey weli aana soo bixin, hadda shaqadii socoto, Abriil u badantay in la daawan doono, asigana 200 crore ay ku kaashteen barta caanka ee Netflix.
Sidoo kale tan RRR oo asigana dabcan hogaamiye ka ah Ram Charan, NTR, sidoo kalena uu ninkii odaga ahay iska lahaa S Rajamouli, asigana 170 crore ay Netflix ku gateen. Halka Salaar Part 2 oo la daawan doono si u badan toddobaadka koowaad ee Febraayo, Prabhas hogaamiye ka iyo Prithviraj Sukumaran kula jiro, asigana waxaa lagu iibsaday 162 crore lagu iibsaday. Kaalinta dabcan shanaadna waxaa soo galaya Devara oo hadda 155 crore lagu iibsaday. Waa taariikh ahaan shanta filim ee Koonfur Hindiya lacagaha ugu badan Netflix ee aflaantooda ku gadato ay ku kaashtay. Marka kolley wacdarahaasaa jiro, NTR na ciwaanada qeybo ka noqday. Dhinaca kale, Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan Filmfare Awards kaliya sanadka uma tartamaya filimadiisa Pathaan iyo Jawan. International awardsna way aadeen. Bilada caalamiga loo yaqaan Annual Stunt Awards, biladan waxaa lagu bixiyaa Mareykanka, waxaana lasoo xushaa Annual Stunt Award la ficilada halista badan ee filimada lagu soo bandhiga, category kala duwan la sameeyaa. Saa darteed marka awardskan Pathaan iyo Jawan qeybay ka yihiin sida hadda muuqato tartamayaasha. Waxaa lasoo qaadan karaa kale, akhyaare, markii la fiiriyo qeybaha uu kasoo muuqana actionada filimka hadda, best stunt and action film, filimada actionka ugu holacsan, Jawan qeyb uu ka weliba gaar ahaan the highway chaseka, orodka highwayga lagu sameynayo aan inaba caadiga ahaan ayaa lasoo qaatay. Wuxuu la tartamaya kale The Equalizer 3 oo kaleeto, Extraction 2 oo kaleeto, John Wick Chapter 4 oo kaleeto, Mission Impossible. Kabtaada SRK lama gashan kara. Marka hadiiba Jawan actionka high chase, highway chaseka, orodka highwayga laisku bursanayo lasoo qaato, u tartamayo best stunt in action film, uu la tartamayo filmadan aan inaba caadiga ahayn. Mission Impossible oo kale ee the bus jump, baska uu ka boodaa, ficilka halista badan. John Wick Chapter 4 waxaa lasoo qaatay ficilka sida gaarka loogu tartamayo waa kan jaranjarta dhibka badan uu sameynayo ninka odaga ahaa Keanu Reeves, inta laga soo gadgadoomiyo ku cesh ku laabanaya habeenkii dheeraa Paris iyo wixii ka dhacay ayuu tartamay. Extractionna waxaa laga soo qaatay ficilka the opening one-hander midkuu kusoo galaya actorka lasoo qaatay. The Equalizer 3 waxaa lasoo qaatay ficil kale oo asagana halis badan oo ku jiro. Dhinaca kale waxaa lasoo xushay haddana best vehicular stunt, ficilada ugu halista badan ee lagu soo bandhigay gaadiidka, ama baawur ha noqoto ama mooto ha noqoto, Jawan qayb uu ka yahay. Fast X oo kale lasoo qaatay, isbursiga Rooma ka dhacayo, Ferrari oo kale film la dhahayo lasoo qaatay. Jawan waxaa lasoo qaatay the highway chasekaas, waaba laga quusan highway chase waxaa inta midda lacagta gadaal la furay, odaga Vikram Rathore xitaa ka qayb qaadanaya. Ultimate filmka waa aan jeclahay. John Wick Chapter 4 asigana wuu ku jiraa, Mission Impossible wuu ku jiraa, the Roma chase, orodkii Roma ka dhacayo. Kanna waxaa looga hadlaa arkiga Paris iyo waxaa isbursiga ka dhacaya. Waxaa kaloo lasoo qaatay best aerial stuntiga, ficilada hawada sar lagu sameeyo, diyaarad dhexdeeda laisku dagaalayna. Waxaa tartamayo ee Pathaan tartamayo. Pathaan wuxuu ku tartamayaa the jetpack fight, dagaalka alaabta kore laisla soo duulayo oo hawada lagu dagaalamayo oo SRK qeyb ka yahay ayuu ku tartamaya. Mission Impossible wuu ku jiraa, Extraction 2 waa ku jiro, Godzilla Minus One ku jiro Pathaan. Marka allele waxaan isleeyahay marka meeshaas wuxuu u tartamaya waxaan caadi ahayn waa. Iyo sidoo kale waxaa lasoo qaatay best overall action film, wixii dhammaan inta lasoo koobo 2 hour socdo ama 3 hour film ha socdo, wax allaale wixii action ku jira lasoo qaatay. Kadibna waxaa leh best action overall yaa qaadan doona. Jawan wuu tartamayaa, Pathaanna wuu tartamaa. Inta kale lala tartama waxaa ku jira Extraction 2 oo kaleeto, John Wick Chapter 4, Mission Impossible Dead Reckoning Part 1, Ballerina. Adiga global superstars iyo global movies ayuu Shah Rukh Khan la tartamayaa. Waa bilaawata marka abaalmarinada caalamiga. Waxaa isleeyahay marka ficiladaas halista badan uu SRK Jawan kusoo bandhigay waxay keentay abaalmarinta caanka ee New York lagu bixiye, New York Vulture Awards la bixin doono, SRK qayb ka noqon doona marka oo stuntiga, ficilada dunida ugu halista badan lasoo arooriyay. Marka Bollywood waa ka tilaabay SRK, Hollywood la tartamaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale Prabhas caadi noo haystaa. Waxaa waaye Prabhas inaa aniga love ku ahay malena newskiisa aad u badan. Haddana waxaa le Salaar 2 xitaa sida ugu dhaqsiya badan shaqo ahaan bilowdana. Maanta haddaan soo qaadanay odaga Hanu Raghavapudi filimkiisuna uu sameyn doona, ninkii Sita Ramam ku caanbaxay film uu sameynayo. Haddana waxaa le Salaar 2 beginning shootingkii shortly uu bilaabado. Inta badan wuu duwan yahay, laakiin wax yara ka dhiman ayaa la duubi doonaa. Targetkan wuxuu yahay Prashanth Neel in dabcan uu la imaado sanadka dambe 2025. Marka Prabhas oo le shaqa ka go-an hadiiba Raja Saab u diyaarsan yahay, Kalki u diyaarsan yahay, Hanu Raghavapudi filimka uu sameynayo uu duubaya Salaar Part 2, dabcan uu isla markiiba hadda guda geli doono. Spirit dabyaaqada sanadkan uu sameynayo, he is back marka with a bang, innaba caadi maaha sida hadda lasoo qaadanayo. Weliba waxaa la akhyaaray filimka Salaar Part 2 40% waa la duubo filimkan, 60% dhiman kala baxnaa. Marka waa lagu kala bixi karaa inta sanadkan ka dhiman 2025na filimkan waa imaan doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadana filimada Tamiilka, Ayalaan iyo filimka lagu magacaabo Captain Miller.
Cagta cagta sida isugu saaray. Hadda working dayga, maalmaha shaqada, waxaa ganacsi badiyey Ayalaan ee ganacsi badiyey. Day six oo kale Ayalaan lacagta nadiifka wuxuu keenay 5 karoor iyo bar ayuu keenay. Captain Millerna wuxuu keenay 3.38 karoor. Waa laga tilaabo. Marka hadda sida hadda muuqato, halkee la kala maraya? Ayalaan lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu maraa 33 karoor oo ninkan hogaamiye ka yahay actorka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, jaaduugiisana uu wato. Gross moneygana gudaha Hindi wuxuu kasoo xaray 38 karoor. Suuqada caalamka si hersar uu kaga gadmaa 14 karoor maraa. Hadda 52 karoor iyo maraa worldwide gross Ayalaan. Waxaa u dhimay 28 karoor u dhimay siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, sababtoo 80 karoor markuu gaaro ayuu filimkan hit noqonaa, wuuna gaari doonaa. Trending xitaa waxaa le toddobaadka labaad tiyaatarada hadda Ayalaana loo badiyey. Tigidka xitaa la iibsanaya barta BookMyShow Ayalaana ugu sarreeya. Second weeka labaad Dhanush waa loo kormay doonaa filimka Captain Miller. Laakiin Captain Miller waa shaqaystay, sababta lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu ka soo xiray 38.81 karoor, almost 39 karoor. Gross money wuxuu keenay 44.70 karoor. Overseaska, suuqyada caalamka, wuxuu kasoo xareeyay 16 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa 60.7 karoor ama 61 karoor. Filimkan 60 karoor markuu gaaro hit dhammaystiran noqon lahay, haddana wuu gaaray. Saa darteed marka Captain Miller si official lagu dhawaaqi kara inuu hit dhammaystiran yahay. Akhyaar, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Commentigiina ka dhiibta. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waxaan ku soconaa sidaan ku gaari lahayn 60,000 oo subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.